Somaliland markii horena annagaa keennay oo rabitaanka ayay ku yimaadeen, markii dambena annagaa saarnay markii aan isfahmi weynay. Cid la qabsaday iyo cid awood lagu haystay midna ma jirto. Xasan Sheekh taariikhdu gelaya, Ra'iisul Wasaare Xamsana taariikhdu galay. Maalinta iyo maanta the different baa u dhexaysa. Horta wax xorriyad la yidhaahdo oo aanu qaadanay ma jirto. Somaliland markii horena annagaa keennay oo rabitaanka ayay ku yimaadeen, markii dambena annagaa saarnay markii aan isfahmi weynay. Cid la qabsaday iyo cid awood lagu haystay midna ma jirto. Marka laakiin maanta way ka duwan tahayoo waa maalin ummadda Soomaaliyeed iyo madaxweynihii federaalka ee Soomaaliya. Waxaan umayaa 50 sanno baa ka soo wareegtay markii ugu dambaysay madaxweyne Soomaaliyeed oo yimaada. Xasan Sheekh taariikhdu gelaya, Ra'iisul Wasaare Xamsana taariikhdu galay. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsannahay dhammaan inta ka soo qayb gashay, hadday dhaqan tahay iyo haddii ay dowladda tahay federaalka Soomaaliya iyo haddii ay shacabka tahay. Ummadda Soomaaliyeed meela joogta waa u mahad celinaa, waan u hambalyeynaa.
Marka aad tagto, laga soo tago dareenkaaga aad cabirtay, madaxdii timid iyo madaxweynaha hadda aad sugaysaan, in Laascaanood dhowr iyo 50 sano kadib madaxweyne Soomaaliyeed uu yimaado ama muddo kadibba, maxay idinkaga dhigan tahay?
Dee waa cajiib. Xasan Sheekhna waxay u noqonaysaa historically, ya waxa weeye annagana waxa weeye dee qiimo gaaray noogu fadhidaa, waa ku faraxsannahay.
Maxaad marka fariintaas Soomaali weyn guud ahaan aad u diraysaa?
Dee Soomaali weyn waxaan u dirayaa, ishu iyadaa midida aragtay buu yidhi. Soomaalidu maanta indheheeda wax ku aragtaa. Halkan Soomaali cid ka maqani ma jirto, Soomaali oo dhan baa joogta maanta, waana meesha ummadda Soomaaliyeed lafdhabar u noqon doonta una ah. Marka intaasaan leeyahay, aad iyo aad uba mahadsantihi.
Waa tahay Garaad, aad iyo aadaa u mahadsan tahay. Dabcan waxaan kaa codsan lahaa, waxaad ku jirtaa tabinta.
Adeegga eDeposit ee Bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa Bangiga Salaam, isagoo aan tegin xarumaha Bangiga Salaam. Haddaba si aad u dhigato lacagta akoonkaaga Bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sidoo kale si aad ula baxdid lacagta kugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga bangiga Salaam *lacagta* PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxayna ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.